Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, iyo sidoo kale xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa magaalada Kismaayo waxay u imaadeen ka qaybgalka shirka madasha hogaaminta wax ku oolka ah ee bahda cadaaladda Soomaaliya oo maanta gelinka dambe ka furmaysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan madasha ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha hortabinta u leh bahda cadaaladda Soomaaliya iyo isku xirkooda. Waxaa sidoo kale lagu falanqeyn doonaa horumarada iyo sidoo kale wada shaqaynta hoggaanka sare ee bahda cadaaladda Soomaaliya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta aad noo timaadaan bahdii cadaaladda oo dhammaystiran, Soomaaliya oo dhan, labadiidii heerba meeshan in lagu wada kulmo maanta farxad bay noo tahay. Waxaan isleenahay, alxamdulilah rabbi, guulla way u tahay Soomaaliya oo dhan in maanta la isugu yimaado Kismaayo oo dhammaan hay-adihii cadaaladda dhammaantood ay isugu yimaadaan, iyaga oo arrinta ugu muhiimsan ee cadaaladda uun ka wada hadlahaya, sidii loo horumarin lahaa, sida ugu wanaagsan ee muxuu ahaa maanta cadaaladda iyo khidmada loo haya dadka ee cadaaladeed nooca ugu fiican een u muuqan karo in laga wada tashadaa oo la isugu yimaadaayey. Farxad bay noo tahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta diiran ee maantana loo sameeyey oo halkan aan ku joogno. Maalmaha soo socda na insha Allahu tacaala aan qabsan doonno kulamadeenii aan ku lafagurayno horumarinta cadaaladda iyo gaar ahaan hoggaanka wanaagsan iyo sida uu kusoo baxo. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynta diirnood noo samayseen wafdigan ka kooban hay-adaha cadaaladda dhammaantood iyo wasaaradda dhammaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha halkan aan joogno inay howlihii aanu nimid inay noo dhammaan doonaan, noona qabsoomi doonaan, annagoo weliba tix raacayna soo dhaweyntana loo sameeyey oo mid heer sare ah. Runtii inaan isleeyahay waxay ibafuru noqon doontaa kulankeenna soo socda, maalmaha soo socda, oo aan rabno inaan ku lafagurno oo naga wada hadalno sidii cadaaladda Soomaaliya labadeeda heer wada shaqayntooda, isku xirnaantooda aan uga wada tashan lahayn.
Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirkani soo agaasintay, waxaana furaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayadoo uu socon doono saddexda maalin lagu soo aadan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.